Isku dhac sababay dhaawaca saddex ruux ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascanood, waxaana markii hore uu ka dhashay laba shirkadood oo adeega korontada ah oo ka dhex shaqeeya magaalada Laascanood, kuwaas oo isku afgaran waayay xadhkaha dabka qaada. Maamulka gobolka Sool iyo maamulka degmada Laascanood oo goobta muranka ka dhashay gaadhay ayaa labadaasi shirkadoodba amar ku siiyey inay shaqada joojiyaan, islamarkaana arrinta lagu dhammeeyo wadahadal. Balse arrintani ayaa isu beddeshay gacanka hadal, waxaana goobta isla markiiba ka bilaabmay dhagax iyo xabad sababay dhaawaca saddex ruux. Mas-uuliyiinta shirkadda Gurmad oo xiriir la sameynay ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxayna arrintaasi ku dareen inay u hoggaansami doonaan sharciga lagu xukumo. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta shirkadda Lesco oo aan isku daynay inaan la xidhiidhno ayaanay noo suuroobin, iyadoona naloo xaqiijiyey inay xabsiga ku jiraan guddoomiyaha shirkadda Lesco iyo sidoo kale maareeyihii shirkaddu.
Waanu soo dhaweynaynaa wixii horumara gobolka uu ku tallaabsanayo. Labada shirkadood ee hadda ku tartamaya magaalada nidaamkooda in la saxo weeye. Maamul baa ka jira, maamulkaas unbaa dee.
Cadaalad dadku nin walba xirfadiisa waa inuu keenaa. Marka bulshaduna waxay raacaysaa hadba kii, ma garanaysaa, maaragtay u yar jaban waddanka dhaqaale. Shirkadaha tartanka waa loo baahan yahay, laakiin inay iska qabsadaan oo maxay ahayd isagoo dadka istustaan waa inay iska daayaan waxa ay isku laynayaan. Waa ceeb waxaas, wax laga xishoodo. Laakiin waa taageeraynaa in shirkadahana timaado, tartan mid walba keento, kuwo kalena waa keenaynaa, waa soo dhoweynaa tii kastoo timaadaba.
Waxaanu maanta la kulannay waxoogaa yaroo shaqaaqa ah, shaqaaqadaas oo aanu u tirinayno shirkadda saaxiibadayada kale ee Leska la yidhaahay magaalada korontada ka bixisa, inkastoona aada isagu wacnayn markii hore. Maanta arrin aan uga qaadan weyne baa ka soo baxay. Waxaa dhacay layman annagu aanu diyaargaraysannay oo aanu xadhkaha iyaga marin lahayn oo baalayaasha iyo qalabka iyaga waxay odhan ay diyaargaraysnaayeen muddo badanba, inay si lama filaan ugu soo baxeen. Waanu kala hadalno, waxaanu war sidaa ka daayay, sidani ma wanaagsane. Dabeedna way ku sii socdeen. Nasiib wanaag, nabadgelyadii iyo maxaanku dhahay amnigii iyo maxaanku dhahay maamulkii degmada ayaa soo gaadhay halkaa. Waxaa dhacday hadda ka hor shirkad, sidaan sheekada ku haya maan joogin anigu, laakiin ummadda o dhan ay og tahay, naga horraysay oo koronto jaban jaban oo laga samaynayo hawada iyo solar labadaba in la keenay. Shirkaddii waa laga eriyey magaaladii, si kastaba ha looga eriyo, kolley Leskaana ka mas-uulahayd. Berberay tagtay, Berbera way ku faa'iiday, aad bay ugu faa'iiday. Korontadii Berbera waxay maraysaa iminka 0.4, 0.4 bay maraysaa.
Xadhiggaasi wuxuu sababayaa dadka Laascaanood ku nool iyo carruurta, ganacsatada, hantida, guryaha intuba inay gubto hadday labada xadhig saabtaan. Waa loogu talagalay. Arrintaasi waa arrin badheedha. Markii aannu annagu iska dhagamaray dhibaatadoodii iyo dagaalkoodii iyo munaafaqadoodii, saaka waxaa loogu talagalay inaannu laamiga isku layno oo magaalada la gubo. Labadaa xadhig qofkii aqoon leh waa garanayaa, qof kastaana wuu garanayaa. Laba xadhig oo haya caasimad dhexdeed haddii dhakada la iska saaro dheemishka ay keeni karaan.
Anugu halkan laba qodob baan ka soo jeedinayaa. Qodob waxaan u jeedinayaa wasiirka tamarta, Xuseen Mudane Xuseen Cabdi Ducaale. Saacatu wasiir, saynu ognahay gobollada Somaliland waxaa ka jira shirkado badan, shirkadahaasina way ka wada shaqeeyaan gobollada oo dhan. Shirkada soo kala cabanaya oo gobollo kaleo Somalilandna ka jira ma jiraan tan mooye. Annagu waxaan u aragnaa, haddaanu nahay shirkadda Gurmad Solar Energy, shirkadda Lesco inay ka soo horjeedo horumarka gobolka, dadkana ka hor taagan tahay bulshada reer Soolba horumarkan u imaanaya. Saacatu wasiir, haddaanu nahay annagu shirkadda Gurmad Solar Energy, sharciga kama wenin. Waxaannu rabnaa inaad u soo dirto guddi arrintan ogaata.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.